Nin ku nool waddanka Shiinaha ayaa guursaday meydka gabadhu doonanayd oo ay ku ballameen inay aqal galaan. Guurka ayaa waxa uu dhacay intii uu socday aaska gabadhu. Waxa uu muujiyey jacaylka uu qabay gabadha u geeriyootay kansarka ku dhaca naasaha. Caruuska aadka u murugaysanaa Shuu Shimaan oo 35 jir ah ayaa rajaynaya in xafladda guurku ay tahay xaqiijinta riyadii gabadha u doonanayd oo ahayd in maruun ay noqoto caruusad. Meydka gabadha uu saaxiibka la ahaa Shuu muddada 12-ka sana oo la odhan jiray Yang Liu ayaa loo xidhay toobka cad ee aroosadaha, waxaana lagu wareejiyey naxashkeeda ubaxiyo, isagoo Shuu akhriyey fariin uu wacad uu ugu galay guurkeeda, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee Shiinuhu. Munaasabadda loo qabtay aaska ayaa waxay ka dhacday magaalada Daaliyaan ee ku taalla bariga waddanka Shiinaha, waxaana goobjoog ka ahaa qoysaska lamaanaha iyo asxaabtooda. Shuu waxa uu yidhi: "Hawarwarin xaaskayga, ay noloshayda oo dhammi waxay noqon doontaa mid xanuun badan, ismana dhiibayo." Yang ayaa waxay dhimatay 14-kii bishani Oktoobar, iyadoo da'deedu ay ahayd 34 jir, waxaanay la tacaalaysay kansarka muddo 5 sano iyo badha. Shuu waxa uu sheegay in 24-ka saacadood muddo 7 maalmooda uu dul taagnaa meydka Yang. Waxaa kaloo uu sheegay in gabadhu ay fartay isaga inaanay cidiyaanay u ooyin maadaama ay dhimanayso, isaguna ilmada uu ceshaday. Shuu iyo Yan ayaa isyaqaanay, waxaanay ka sheekaysan jireen khadka internetka iyagoo jaamacadda isku fasal ahaa sanadkii 2007-dii. Guurkooda ayaa waxay qorsheeyeen bishii Ogos ee sanadkii 2013-kii, laakiinse noloshooda ayaa xagga kale isku rogtay kadib markii Yaan ay xanuun ka dareentay laabta. Caruusadda oo wakhtigaasi ahayd 28 jir ayaa qaaday kansarka ku dhaca naasaha, waxaanay martay qalliimo kala duwan, laakiinse weligeed may ooyin, waanay dhoolla caddayn jirtay. Sanadkii 2017-kii waxaa soo hagaagtay xaaladda caafimaad ee Yang, waxaanay urursadeen lacag iyagoo mar kale aroos isu diyaariyey, laakiinse nasiib darro sanad kadib waxaa soo laabtay kansarkii, waxaanay tageen cusbitaallo ku yaala Shiinaha si ay u helaan tala caafimaad. Yaan ayaa xaaladeedu waxay ka sii dartay bishii May ee sanadkani, waxaanay sariiryaal ay noqotay bishii Julaay, iyadoo lagu daaweynayay cusbitaal ku yaala magaalada Daaliyaan. Shuu waxa uu sheegay inuu oofiyey ballankiisii ahaa inuu u iibin doono toobka u qaalisan ee caruusaduhu ay ku aqalgalaan. Dad badan oo ku nool waddanka Shiinaha ayaa sheekada lamaanahani waxay ku wadaageen baraha bulshada, siday ku warantay jariidada Daily Mail ee ka soo baxda waddanka Ingiriisku.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.